Waa maalin farxado, soo dhoweeya. Mabruuq iyo hambalya nu leenaho. Mabruuq iyo hambalya nu leenaho.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiinba igu guddooma salaanta Islaamka, salaan hooyanimo, salaan Soomaalinimo, salaan muslimnimo iyo salaan guud ahaan. Dhammaantiin iga guddooma, rag iyo dumarba. Waxaan si aad iyo aada idinka mahadcelinaynaa haddaan nahay ururka Ammaan iyo ururka Dugsi oo hawshaan qiimaha iyo qaayaha badan soo abaabulay, isku soo dubariday, uguna talagalay maalinta weyn ee haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Bishaan Maars oo dhan baa waxay tahay maalinta haweenka adduunka iyo midda Soomaaliyeed. Maalintii la doono ayaa dabaaldegi karnaa. Marka maanta ayaan annagu u dooranay inaan u dabaaldegno. Ilaa bishaan oo dhanna waa socon kartaa dabaaldegu, ama gurigaaga ku dabaaldeg ama goobaha la isugu yimaado ee bulshooyinka isugu yimaadaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa isu imaatinkan xubnaha ragga sharafta leh oo qiimeeyey munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha badan. Aad iyo aad baan si gaara ragga Soomaaliyeed oo halkan fadhiya aan uga mahadcelinayaa sida ay noo sharfeen. Waad sharfantihiin baan idin leeyahay. Waxaa halkaa ka muuqata haweenku inay qiimo gaara idinku fadhiyaan oo aad run ahaantii ku sharafteen maalintoodiina inaad kala qayb gashaan. Waxaa maalintan qiimaha iyo qaayaha badan ee haweenka Soomaaliyeed waa maalin xusuus gaara ku reebaysa qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo Soomaali ah. Marka waxaa aad iyo aad looga xusay dhammaan adduun weynaha maalintan. Maxaa sababa oo loogu doortay 8-da Maarso? Haddaynu isweydiino, 8-da Maarso maantaoo kale waxaa loogu doortay inay tahay haweenkii Maraykanka oo warshadihii adduunka ka shaqayn jiray, kuwa oo fasax u waayey in ay ka qayb galaan maalmihii fasaxyada, oo shaqadu say subaxii u bilaabaan ilaa saacadaha ugu dambeeya ku jiri jiray, aan qaadan karin fasaxii aan hadda haweenka ay helaan, sida xuquuqda ay u leeyihiin oo raggu ay ku heli jireen, haweenku uma ayna heli jirin. Xataa waxaa loo diiday doorashooyinkii inay ka qayb galaan. Waxaa maanta run ahaantii ay noqotay inay haweenkaas halgan dheer ay galaan oo ay u dagaalamaan sidii ay xuquuqdooda ku heli lahaayeen, xuquuqda doorashada, xuquuqda inay fasaxyo helaan, fasaxyada maaragtay inay haweentu markay xaamilo noqoto in la siiyo fasaxeedii waqtiyada ay maaragtay umusha ay ku jirto. Xuquuq badan ayay u soo dagaalameen. Ilaahay mahaddii, gabdhahaasi dagaalkay ka soo bilaabeen warshadihii ay ka shaqaynahayeen ilaa ay gaarsiiyeen mudaharaadyo inay sameeyaan joogto ah. Waxay gaareen ilaa mudaharaadkoodaas waxay ku gaareen ilaa Yurub inay ku soo fido, in loo aqoonsaday haweenkii in la siiyo xaqoodii, in la siiyo ay doorashooyinka kaga qaybgeli karaan oo fasaxyada ku qaadan karaan oo goobihii waxbarashada ay tegi karaan oo ay sinaanta sida wiilka iyo gabadha inay qaadan karaan. Sidaa darteed haweenkaasi halgankii ay soo galeen, midnimadii iyo taageeradii ilaa shanta qaaradood markay gaartay, maalinta loo doortay, maalintay ka bilaabeen 8-dii Maarso 1800 iyo dhowr bay ahayd, waxay gaareen inay ku guulaysteen dhammaan haweenweynihii adduunka.
Waxaan aad iyo aad run ahaantii aan ugu faraxsanahay in caawa ay nagala soo qaybgeli lahayd xafladan qiimaha iyo qaayaha badan, in dowladdeena maanta Soomaaliyeed oo aan ku meel gaarka ahayn oo uu hogaaminahayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed iyo mudane ra'iisul baarlamaanka Professor Maxamed Cismaan Jawaari, in ay u aqoonsadeen haweenka Soomaaliyeed inay kaalin lama ilaawaana ay ku leeyihiin hoggaanka Soomaaliyeed, taasoo loo magacaabay wasiiradda haweenka iyo xaqooda iyo arrimahooda u diriraysa. Khadiijo Maxamed Diiriye caawa halkaan codbaahiyahan nagala soo qaybgeli lahayd, shaqo ay ku sugnayd ay tagtay America, New York, oo ay ugu dagaalamaysa haweenka Soomaaliyeed xuquuqul insaanka dartiid ayay ka cudurdaaratay iyadoo weli ku jirta dayuuradii inay maaragtay marka uma suurtageli karin inay nagala soo qayb gasho. Laakiin waxaan mahad gaara aan idinku sheegayaa oo sharaf iyo qiimo badan inay caawa haddii Alla idmo ay nagala soo qaybgeli doonto codbaahiyahan guddoomiyihii ururka haweenka qaranka Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe inay nagala soo qaybgeli doonto ayaan rajaynahayaa oo noo diyaarsan. Taasna waxa weeye mudnaanta gaarka ay leedahay maanta iyo sida gaarka ahoo loo qiimeynaya haweenka Soomaaliyeed ee dalka Netherland, weliba magaaladan Rotterdam oo xafladan lagu qabanayo, in ay taageero siiyaan dowladooda qiimaha badan oo maanta u heeganka ah in ay wasiiradna u magacowday, urur dhanna loo dhisay in ay taageeraan.
Maama Xamsa oo kaalinteedii ka sheegtay in waxaan aniga xataa wana dhiirigelisay. Maama Xamsa ha noolaato. Haweenka Soomaaliyeed waad run. Hadda waxaa loo baahan yahay gabdhaha yaryar ee jaaniska helay ee ku bartay wadamada qurbahan in ay u dagaalamaan dalkooda iyo dadkooda. Run ahaantii, sidii hore ugu sheegtay, gabadha laga dhimanayo waa gabadh Soomaaliyeed. Wiilkeeday weynaysaa, aabbaheeday weynaysaa, maxaa la dhahaa, ninkeeday weynaysaa, walaalkeeday weynaysaa. Dhibaatada dhan waxay hoos imaanaysaa hooyo Soomaali. Laakiin haddii hooyo Soomaaliyeed hooyaha Soomaaliyeed hadday isfahmaan, ma dhaceyso dhibaato. Ee dhahdo ninkayga wuu baxay, wuu isqarxinaya, wiilkayga wuxuu rabaa inuu dhibaato sameeyo, nabaddaa imaanayso. Marka waxba waa aragteen, waxna kala jajabshay na kala waxeeyey waa qabiil. Laakiin hooyo qabiil ma laha. Marka ninkeeda wuxuu noqon karaa meel kale, wiilkeeda wuxuu noqonaa meel kale. Hadduu ka dhinto, iyada unbaa asay u saaran tahay, wiil la-aan iyadoo ku dhaceysaa. Marka waa ku mahadsan tahay, Maama Xamsa. Halkanna waxaan nagala soo qaybgeli weeye oo salaan noo soo direen gabdho ka soo jeeda reer Jabuuti ee ururka Cokaar. Cokaar waxa weeye waa meeshii gobonimo doonkii Jabuuti ay kasoo dhalatay. Inay nagala soo qayb galaan ay jeclaayeen, laakiin siyaabo qaarka waxyaabo dhacay daraaddood ay nooga soo qaybgeli waayeen. Marka salaan bay isoo fareen. Marka dowladdeena Ilaahay waa naga bixiye kumeel gaar, waan kufnay, waan kacnay. Marka waa inaan garab istaagnaa oon riixnaa. Laakiin haddaan negative-na sheegno, negative waa aragtay meesha markaad joogtid waxa nala dhahayo, waa aragtay carruurta waxa la dhahay dismoral baa layahay. Laakiin haddaan waddankeena dismoral ku noqono, dhalinyarada yaryar meel u noqdaan ma laha. Halkan ku dhashay waxay leeyihiin aabbee hooyaday waxay ahaayeen dad si kale ah, maxaaba i gelinaya Soomaalinimada? Marka iyo magaceeni baabi'in oo dhaqankeeni baabi'in oo diinteeni baabi'in. Marka waxa weeye inaan isdaba qabanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan idinku salaamayaa salaan qaali ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii inaan jaanis u helo inaan idin soo hor istaago maanta wax idiin sheego. Ma aha waxaa ma og tihiin, laakiin haddii meel la isugu yimaado kolley qofunbaa wax sheega, soo maaha? In badanoo iga khibrad badan iyo in badanoo wax badan iga og inay idinku jirto waa aaminsanahay, laakiin waxaa farxad noo ah maanta inaan isugu nimid maalintii haweenka. Maalinta haweenku waa maalin qaaliya, Sida ay walaashay Xamse u sheegtay, adduunku wuxuu ku dhisan yahay waa haween. Sida runta ah marka la fiiriyo, haweenkuna waa waxaan laga maarmin. Saasay tahayna haweenkiina rag waa u baahan yahay. Daad la adligeed baad u joogtaan ragga meesha kasoo qayb galay oo qiimaha badan oo runtii qiimeeyey inay u yimaadaan maalinta haweenka. Waa maalin farxada, waa maalin faysta ah, waa maalin aan u nimid inaan ku faraxno meesha oo waqti fiican ku wada qaadano. Waan ogahay khudbado dheer dheer diyaar uma tihiin, laakiin waxaan rabi lahaa horta marka ugu horeysa wax yar inaan ku noqdo waxa aan anagu nahay. Meeshaan waxaan joognaa magaalada Rotterdam ee dalka Holland. Waxaan nahay dad Soomaaliya, waxaana la nool nahay dad Hollandiisa. Dhulka Hollandna waxaa ka jira sharciyo badan iyo dhaqamo badan oo iyo diimo badan oo aanaan anagu horay u lahayn. Saasay tahayna meel haddaad timaadid waxaa la yidhi waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. Dadkeena Soomaaliyeed waa dad aad u sharaf badan, rag iyo dumarba, waa dad qiimo badan, waa dad dhiig leh, waa dad isjecel, waa dad quality leh. Waxaan aqaanaa Soomaali badan oo shaqaysata oo sharaf leh, caruuro badan oo halkaan aynu ku korsannay oo kuwa Netherlandka ka garayd sarreeya. Saasooy tahay ma muuqanno. Dad waxaan nahay qaxooti ku yimid, nambarka aan ka qorannahay waddanka annagoo degan baanaan xataa registerka si fiican ugu jirin. Waxyaabaha aan xuquuqda u leenahay aad uma naqaano, xaqeenna aalaa ma doonano. Dad waxaan nahay dhibaato badan iyo waxaan naxdin ka badan soo maray. Marka waxyaabaha badan oo nalagu dul soconayo waxay mudaan dadku inaanaa arag, laakiin waa u qarsoona. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inay arkaan generation ay la yaabaan say wax u barteen iyo siday isugu kalsoon yihiin iyo sida ay macnaha dad muuqda oo aanu ku faani karno inaynu dhagaheenna iyo indhaheenna wada furno inaad doorashada ka qayb gashaan. Meesha aa ku jirtaan lokaalka qofka waa la waraystaa, yaan ugu ridaa codka, muxuu ku fiican yahay, dadka ajnabiga ma u fiican yahay, caruuraha ardayda oo wax baranaysa ma uu u ogol yahay lacagta wax lagu barto, ma uu u ogol yahay waddankan qof kasta diintiisa inuu haysto, ma aan ku wada noolaan karnaa nabadgelyo, maxay tahay aydiga aan ku dooranayo qofka aan dooranayo. Waxaa la yidhi maanta waa maalintii hooyooyinka. Hooyooyinka waxaan kala talinayaa waxay haystaan ubad, ubadkana waa indhihii berri iyo iftiinkeennii. Waxa aan yaryarka oon hadda haysanno, ilmo walba wixii gurigooda uu kala soo baxo ayuu la tagaa mujtamaca. Korriimada carruurtu waa muhiim. Waxaana lagu soo koriyey nolol free ah oo fasaxa oo qofku ay bay-adda korinayso. Meesha aan ku noolnahay waa dhaqan kale iyo opvoeding kale iyo tarbiyad kale oo carruurta ayaa ka jirta.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa u hambalyeynayaa haweenka adduunka iyo haweenka Soomaaliya oo idil ku nool. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan u dirayaa. Teeda kale, aniga khudbadeyda kuma dheeraanayo, khudbo inaan akhriyana meeshaan uma imaanin, laakiin niyaddayda ayaa jeclaatay. Marka aniga waxaan jeclahay saddex walxaato inaan ka hadlo: askarta, xildhibaanada, saddexda ilmo sheekh. Saddexda ilmo sheekh anoo ka wado madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka. Marka askarta dagaalka wada Soomaaliya oo dhan waa askar hooyo dhashay, waa wiilal muxuu ahaa waddanka dhan gacanta ku qaban rabo mar dhow. Marka laba hadalaan dhahaa askarta. Askarta anigoo u duceynayo, marna waxay sameeyeen aan sheegayo. Ilaahow xidid goy inta xun iyo xaasidkiina. Shabaab waa shabiseene, shacabkan waa u shafeecdeen. Marka labadaas eray waxaa iskale askarta aan ugu mahadcelinayo halaha hawsha ay galeen. Askarta dhimanaysana annagaa dhalnay. Waxaan ku xijinayaa xildhibaanada. Marka waxaan ka fiirsanaa markii waddanka uu hagaagayo amikal waddanka oo si fiican loo sameynayo inay waxa keenaan mooshin. Marka xildhibaanow, wax nala qabo, haddaan nala qaban weyso waa ku ridaynaa annaga. Waxaa ku xigo saddexda ilmo sheekh. Saddexda ilmo sheekh waa madaxweynaha, waa ra'iisul wasaaraha, waa ra'iisul baarlamaanka. Saddexdooda waxaan dhahayaa xooji xilka aad haysaan, xaaladeedana ogaada. Xaaladeena waxaan ku wadaa xaaladda sharciga oo dhanna ogaada. Ilaahayna ha garab galo, xil xoog lehay haayaan oo dhibaato badan dhabarkana way saarteen. Anna waa u duceynaa, idinkana u duceeya.
Marka hadalka ani kuma dheeraanayo, dad kale hadalka wado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waa maalintii haweenka, siday Xamsa sheegtay, bishan oo dhan haweenkaa iska leh adduunka. Marka inagaa dabaaldegayna, maasha Allah, ragga inagala soo qayb galayna ee sharafta leh iyo weriyaasha TV-yada dhammaan waan salaamayaa, iyo fanaanka weyn ee qaranka Soomaaliyeed ee agtayda fadhiya, maasha Allah, ee heesaha wadaniga inoo tumi doona iyo heesaha jacaylkaba waayo waayo ina xusuusin doona, insha Allah. Caawa waa farxad, waa farxad wanaagsan, waa maalintii haweenka, waa maalintii dumarku ay loo qoomeeyey maalinta 8-da, laakiin caawa inaga waxay inoogu soo aaday 15-ka bisha Maar. Maalintaas ayay inoogu soo aaday. Anoo meeshan soo qorsheeyey, liisna aan ku qaatay, meeshan aan arkay sida ururo kaloo badan iga horreeyeen, sida Morokaanka, sida Turkida, Surinaamka, Eleteriyiin oo berri aroorti iyaguna ku leh. Markaynu inagu faraaqayno, Eleteriyiin baa soo gelaysa, insha Allah. Farxad weyn ba inoo tahay, waa maalinteennii, waa maalintii haweenka Soomaaliya. Waxaan jeclay dad sharaf laa tihiin, dad qiimo badan baa tihiin, siday hablihii iga horreeyeenba sheegeen. Dumarka sharafta leh horta dhinacayga fadhiyana way salaaman yihiin. Annagu waxaanu jeclay Soomaali inaanu isu keenno, Soomaali walaalayno, Soomaali mid qura noqoto. Hadalladii hore horaa loo yidhi. Marka walaalayaalow, isku duubnaada. Shirarka marka la imanayana ha la yimaado. Wixii ummadda Soomaaliyeed u dana ayaynu ka hadlaynaa. Soomaali waa inay gacmaha isqabsato.
Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Holland ee hadda caawa xafladda ku qabta meesha tan, sida ay isugu duuban yihiin rag iyo haween, sida ay u jecel yihiin waddankooda, sida ay dareenkooda wadaninimo iyo isugu xiran yihiin dalka iyo iyaga. Waxaan idinkugu bishaareynayaa Soomaaliya inay hadda cagta saartay dhabihii nabadda iyo horumarka. Waxaan idinka codsanayaa in aad ku garab istaagtaan dowladda Soomaaliyeed haddii aad tihiin wadaniyiintii Soomaaliyeed oo dibadda ku maqnayd, gaar ahaan dalka Holland. Dadaal weyn ayaa ka socda Soomaaliya oo dib loogu soo celinayo nabadeynta dalka. Waxaana la rabaa qurba joogtu inay kaalin weyn ka qaadato, rag iyo haween inaan loo kala harin, waayo qarannimada iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay marxalado badan. Waxay gashay dagaal sokeeye oo aan maaragtay dhaawiciisii iyo haraadigiisii qalbiga Soomaaliyeed uu ku jiro, oo dalka looga qaxay, oo badda loogu dhintay, oo xeryaha qaxootiga loogu jiro, oo dalka gudihiisa dadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenkii iyo carruurtii, ay qaxooti ku yihiin oo ay ku barakacsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay markasta adduunyada ay maanta uga go-an tahay in Soomaaliya ay gacan u siiso oo ay joogaan ciidamo badan oo Afrikaan ah iyo kuwa adduunka ka socda, in Soomaaliya ay nabad kusoo noqoto oo ay adduunka wax la qaybsato. Arrintaas waxayna saaraysaa xil weyn haddaan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, in aan insha Allahu tacaala aan si weyn isugu xirnaano oo Soomaaliya ay u midowdo oo dibadda iyo gudaha la isku xirmo oo dowladda gacan lagu siiyo iyo adduunweynaha dadaalka ay ugu jiraan inay Soomaaliya ammaan hesho oo ummadeedu nabad ku noolaato oo ubadkeedu wax barto oo hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhiigbaxa iyo nafaqa la'aanta muddo dheer ku baaba'ayay ay u helaan daryeel iyo caafimaad iyo shaqo iyo nashaad iyo nolol iyo maaragtay horumar. Arrintaas waxaa loo baahan yahay in aad maaragtay gacan ka geysatiin oo gacan wadaninimo aad ka geysatiin oo gacan soomaalinimo aad ka geysatiin. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa in aan Soomaaliya insha Allah ku wada ciidno. Intaa kadib waxaan maaragtay idinkaga mahad celinayaa xurmada iyo sharafka iyo martiqaadka aad igu casuumteen caawa inaan hawada idinkala hadlo. Ciidda waa idinkala qaybgelayaa. Waxaan idin rajaynayaa idinka iyo ehelkiina iyo awlaadiina iyo raggiina gabdhaha Soomaaliyeed in Ilaahay uu idin badbaadiyo oo waxa aad la jeceshay Ilaahay uu siiyo.
Way ku mahadsan tahay Marwa Batuula Sheekh Axmed Gabale.
Soo qabanqaabiyey xafladan islamarkaasna loogu dabaaldegaya maalintii haweenweynaha adduunka oo aad socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminka waxaanu la taagannahay Xamse Sheekh Xuseen ha noolaato.
Maanta dareenkayga mid la qiyaasi karo maaha.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta joogitaanka meeshaan, goobtan loogu dabaaldegayo maalintii haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Waxaa weeye haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarkii ummadda Soomaaliyeed. Guddoomiyihii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Muraaye Garaad Axmed bay ahayd, Allah u naxariisto. Iyaduna waxay ahayd guddoomiye ku-xigeenkeeda ayay ahayd Batuulo, waayo aragnimo u leh howshaan ay hayso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inay noqotay guddoomiyihii ururka haweenka Soomaaliyeed inay noqotay. Halgan dheer bay u soo martay, waa qof wax ka qaban karta howshaan, aqoonna u leh, kuna soo barbaartay iyadoo yar oo maaragta ubixii kacaanka ku soo kacday ayay maantana Ilaahay nasiibka uu u keenay inay noqoto guddoomiyihii ururka haweenka Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay inaan codkeeda maqlay. Waan salaamayaa walaashay Batuulo Sheekh Axmed. Waxaan rajaynahayaa halgankii iyo aqoontii iyo waayo aragnimadii berisamaadkii inay ku hogaamiso haweenkan dhiban ee Soomaaliyeed ay maanta dhex joogto.
Aad iyo aad u kacsan yahay caawa, aad iyo aadaan ugu farxay xafladan aan kasoo qayb galnay oo haweenka Soomaaliyeed. Teeda kalena waxaan ku faraxsanahay in aan caawa aan la hadalnay Batuulo ee iga aqbashay inay teleefoonka nagala qayb gasho muxuu ahaa xafladan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay walaashan Khadiija ministaradda, iyadana maanta nasiib darro waan isheli weynay.
Sanadka dambe maxay higsanaysaa haddii Allah awoodda ogolaado?
Wallaahi sanad dambe haddii Ilaahay awoodda nagu gaarsiiyo, waxaan jecelnahay wasiiraddeena Khadiijo Maxamed Diiriye inay nagala soo qayb gasho xafladan haweenka.
Daawadayaal, weli barnaamijkayagii ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaasna loogu dabaaldegayay maalinta haween weynaha adduunka, ayaanu bartan kaga jirnaa. Waxaanu weli mikrofoonka la dhex qaadi doonaa ee dadweynihii kasoo qayb galay iyo kuwii soo aabulay intaba.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxa maanta meeshaan ka dhacay. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo noo suurtageliyey inaanu iska qabanno oo aan faasta ku sameyno maanta wixii qiimaha badnaayo meeshaan ka dhacay. Waxaa maanta halkaan aan isugu nimid maalinta haween. Waxaanu ka hadalnay qiimaha Soomaaliya haweenka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Wax la koobi karana maaha qiimaha haweenka Soomaaliyeed ay leeyihiin, waanu isla wada ognahay, iyo waxyaabaha sida inta badan wadanka aan ku noolnahay ka jira, sida inaynu ka qayb galno waxyaabaha dhacaya doorashooyinka, inaynu isku gubaabino oo aan is aamino awoodda aan leenahay iyo inaynu nahay dad magac haddii ay isu tagaan number noqon karo oo wax soo saari kara. Waxaana kaloo halkaa noogu suuroobay oo aad iyo aad farxad oo runtii, iyadoo ay tahay maalintii haweenka Soomaaliyeed, inay rag waaweyn oo mas-uuliyiina oo sharaf leh oo aynu wada garanayno magacyadooda.
Hooyo maalin kasta ayay hawl qabataa. Maxaa is leedahay maalintan waa loogu asteeyay?
Horta sida runta ah, maalin walba sidaad u sheegtay waa maalin hooyo. Maantana waxaan rabnay inaanu farxaddii aynu wada qaadanno maalin hooyo laga marmo inaynan jirin, waynu isla wada ognahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaali oo dhan meel walba ay joogaan, khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeed, maadaama ay tahay maanta maalinta hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyo waana dhashay, waa dumarka waanu u dhaxnaa, wayna nala dhasheen. Waxaan dhehaynaa Ilaahow cimrigooda ha dheereeyo, maaragtay waddankiina maaragtay Ilaahay ha noo dejiyo. Hooyo, hooyo waa lama huraan. Hooyo waa udub dhexaadka oo qof walba ama la'aanteed maba jiri lahaynba Soomaaliya oo dhan ama adduunka oo dhan. Hooyo waxaan dhehaynaa ha noolaato, hooyo ha jirto. Waan u taaganahay mar walba hooyooyinka garabkooda ayaan taaganahay, inaan mar walba aan la hayso, aan hayso hooyooyin aan u qaado, garabkooda ayaan taaganahay.
Kaygu maanta adigoo mahadsan oo TV-ga qaranka Soomaaliyeed adigoo mahadsan, aad iyo aad buu dareenkaygu u kacsan yahay, waana farxsanay. Waa maalintii haweenka Soomaaliyeed ama haweenka caalamka oo dhan. Bishan Maarsna waa maalinta haweenka, 8-ay bilaabataa ilaa 30-keeda waa maalinta haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka caalamka oo dhan. Insha Allah waxaan u rajaynayaa farxad iyo guul iyo cimri dheer, sanadkaa sanadkiisa caafimaad qab iyo wanaag iyo sidan oo kale iyo kasii badanba inaan isu aragno insha Allah. Dabaaldega mid kasii fiican ama kasii sarreeya iyo kanoo kale mid lamidaba.
Anigoo Caashe Axmeda, anigoo ku hadlaya magaca hablaha reer Jabuuti, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Sanadkaa sanadkiisiina waan wada joognay, qaar nala joogay iyo qaar naga maqanba way jiraan. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, aan Ilaahay sanadkaa sanadkiisana khayr iyo caafimaad iyo cimri dharar annaga iyo ummadda islaamkaba Ilaahay ha nagu wada gaadhsiiyo.